Makhluuqan wadaa, madaxdii ummadan wadaa, sagaalkii Abgaalismaan maqaawir baan wadaa. Gobtii makhluuqan wadaa, madaxdii ummadan wadaa, sagaalkii Abgaalismaan maqaawir baan wadaa. Dadku magacooda iyo mansabku meel sare ku yaal, muhiimkii Abgaalismaan tolkow magaciin ha jiro, amaan wad mudan tihiin. Dadku magacooda iyo mansabku meel sare ku yaal, muhiimkii Abgaalismaan tolkow magaciin ha jiro, amaan waad mudan tihiin. Hawiye mudanaan u ahay, Hiraabna milgahan u ahay, Mudullood hor.
2000 maaha, 5000 maaha, 7000 maaha, 10,000 maaha, 15,000 maaha, 17,000 maaha, 19,000 ma aha. Ma 20 ba ah? Ma aha iyadana. 20,000 ma aha. 23,000 amay tahay? Ma aha.
300 oo garaan oo dahaba iyo 30,000 oo doolar iyo gaarigan gadaashayna yaallo, intaba waxaa hadiyad looga dhigay walaashayn Ayaan Wadani.
Maamuuska habeenka walaasheen Ayaan Wadani caawa oo kale waxaa la sugaya habeena fara badan. Runtii tolkan waxaa lagu xantaa waa imaahayaan, waase soo daahayaan. Beelweynta Mudulood ayaa caawa u dhan xafladan weyn ee halkan lagu sameeyey. Wiil iyo waalid, gabar iyo oday iyo ciroole iyo caruurba intuba uma kala harin is-abaabulkan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo si dadban iyo si xoog leh uga qayb qaateen. Runtii halkan laguma soo koobi karo ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan Mudulood ah, xoogga ugu weynna ka qayb qaatay brogaraamkan weyn ee caawa lagu maamuusahay fanaanad qaran Ayaan Wadani. Walaasheen aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha caawa oo kale inaan goobjoog u ahaano. Runtii intaani in ka badan way u qalantaa Ayaan. In badana waxaa isku daynay iyadoo wax og inaan wax u sheegno, laakiin way nagu gacan seertay oo waxay tidhaahday qofkii lagu maamuusayay ma ihi. Balse caawa waa gaadnay oo indhaha intaan ka soo xirnay oo halkaan aan keennay ayaan qasab uga dhignay inay guddoonto wixii loogu talagalay. Runtii Ayaan in badan wax naga soo diidan, laakiin caawa ma hursana oo sababtoo ah hantidii walaaladeed u hadiyadeeyeen meel cidla ah ugama dhaqaaqi karto. Marka Ayaan waa ku mahadsan tahay aqbalaadda iyo ajiibidda. Runtii indhahaaga ilmaa saaran, waana dareemaynaa qof walaala wax uu kugu talagalay haddana aan sahlanayn. Runtii gaariga halkan yaallo waxaa la yidhahdaa waa TX, waana modelkii ugu dambeeyey. Qiimihiisuna waa layska yaqaanaa suuqa markuu yaallo, afka ku carabaabi maayo. Waana gaari bacdiya ku dhegan, haddaa gudaha u gashaan waa arki kartaan. Sidoo kale waxaa dusha sare ee gaariga saaran dahab dhan 300 oo garaam oo dahab Singaburi ah. Marka tiim kale oo halkaana waxaa soo bax, waxay yidhahdeen mar haddii gaarigii la keenay, dahabkii isku qurxilaheed la keenay, shidaalkii gaariga iyo sanadkan dalxiiskeeda tigidhadeedii ilaa Yurub iyo Maraykan ay kusoo wareegi lahayd, shaaftadeedii oo $30,000 ah ayaa wadnaa. Waa kuma? Waa agaasime Garaad Nasta Waa walaashan Yaasmiin iyo Kadhan ayaa iyaguna inoo wada. Soo dhawaada. Waxay wadaan $30,000, waa shidaalkii gaariga sanadada soo socda. Waxay wadaan tigidhadii ay ku aadi lahayd Yurub iyo Maraykan. Waxay kaloo wadaan lacagtii shoobinada ay gaarigan ku soo daabuli lahayd. Marka da ayaan maalmahan haddaad ku aragtaan iyadoo taagan luuqa Taleex iyo suuqa Kaaraan iyo meeshii Suuq Bacaad iyadoo ka adeeganaysa haddaa aragtaan, aad iyo aad. Marka iyadoo awalba waa dhaqaneedoo waxay ahayd ganacsatay ahayd, dukaan la ahayd, dukaankaan ballaarihaynaa markaan jiro. Hadda ayaa jeeg la saxiixayaa. Magacaaga oo saddexan u sheeg.
Ayaan Xasan Axmed.
Ayaan Xasan Axmed. Hadda ayaa jeeg la saxiixa.
Gabadhaas waxaa weeye beelweynta Mudulood, weliba Abgaal. Caawa waxay u hagar baxeen wax ay filaysay bay ahayd, waayo waxay ku faantay inay kasoo jeedo dad madax ah, dad wax fahmaya, dad aqli u saaxiib ah, dad hanti leh inay kasoo jeedo, dad nasab ah, dad wax garanaya. Intii ay sheegtay way rumoobeen. Horey ugu faantay, ay tiri dad noocaasaan kasoo jeedaa, Soomaali baan hogaaminayaa, ummad baan isku wadaa. Soo ma ahayn? Maanta marka waxaa waye maalinkeedii wey, waa loo kala kiciyey gaarigii, hanti, dahab, wax oo dhanba. Aadamu wuxuu u baahan yahay maxay tahay? Aadamu wuxuu ka fikiraa inta badan guri uu dego, wuxuu hanti markaas lacaga uu isticmaalo iyo gaari uu ku raaxaysto. Inta ugu badan intaas wey. Haddii gaarigii la siiyey, lacagtiina mataqaanay dee ay guri waxay ku samaysataba ku habaysato, dahabkaasna ay ku xaragooto, qaybna suuqa dib ugu celiso hadday doonto, dukaanka ku ballaarsato. Gabadhaa waa dhaqaaqda. Marka gabadhaas way u fadhidaa, saasaa lagu yaqaanaa. Gabadhan qabyaalka maysa hadlin. Marka runta laga hadlo, qabyaalad iyo naceeb iyo annaga idinka adag iyo unukaale Muqdisho maysan lahayn. Gabadhan waxay ku faantay un darajada ay joogto, mansabka reerkeeda, halka ay joogaan ayay ku faantay. Taasna dee nin kasta reerba kasoo jeedaa, nin kasta reerba kasoo jeedaa. Nabi sal ly slam Quraysh buu ahaa, wuu ku faani jiray inuu Quraysh yahay. Aanan ku faanaynaa inuu Quraysh uu nabigan u ahaa. Gabadhan waxay ku faantay inay tahay Abgaal, weliba Mudullood. Abgaal mee korba u yara baxday weliba ayay ku faantay. Waxaan leenahay waad u qalantaa hantidaas mataqana reerkaaga maanta ay ku wareejiyeen Abgaal Cusmaan. Waa idii taagan.